Shabaab waxaa lagula dagaalay meeshaan aad u jeedaan, webigan Shabeelle oo gururaayo oo biyaha sida dhexdiisa dadaa iskula dhacay. Meeshaas aad u jeedaan waxaa iskula dhacay Shabaab iyo ciidamada eryoonaya, waa iskula dhaceen, waa iskula jiraan ilaa hadda. Ciidamadaas oo ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dibu xoreynta oo la yidhaha Macawisleyda iyo saraakiil ka tirsan qaybta 27aad xoogga dalka Soomaaliyeed, guutooyinka afaraad iyo saddexaad, iyo dadkii deegaanka oo dhammaantood ou abaabulay ama baaqi madaxweynaha dalka Soomaaliya baaqi ou jeediy ama amarka ou bixiyey, dadka ku istaagay oo dagaalamay oo ka istaagay xanuunka Shabaab uu ku hayo dalkan, dadkii ka istaagaa meeshaan xoreeyey, nabaddaasaa lagu joogaa. Waxaa intaas dheer, waa markii ugu horraysay dadka halkan deganay dalab soo goostaan, inta aadaan beertooda wax ku ritaan oy wax kala soo baxaan ay afka gashadaan, markii ugu horraysay oy heleen waay.
Sax.
Sababta ay ku wey jireen ma aha inaan cirkana biyo laga waayi jiray, webigana biyo laga waayi jiray maaha. Mar alla markay afka iyo gacanta isla aadaan oy beerta wax ka soo goosan tagaan, biyahaasaa looga soo furi jiray oo meeshaan ku jira. Waxaa dhima jiray wax alla wixii beertii ugu yaallay ku dhima jiray. Waxay waayi jireen walaxay cunaan. Haddii dhacdo in loor laga helana, saddex markii loo qabsaa lambar laga qaadan jiray. Maanta waxay heleen dalagii oo Ilaahay u sahlay, waa soo goosteen, loorka bar lagama qaadin, asoo dhanay qaateen, gurigay geysteen, beertiyo waa yaallaa. Waxaa dagaal ka yimid dadkii dhibaatadaas dadka ku hay jiray. Waxay damceen haddana in biyahan lagu furo oy badarka meesha ku yaal ku go'o. Odayaashu waa diideen, culummaduna waa diiday, ciidamaduna waa diideen, maamulkuna waa diiday, waana la badbaadshay. Biyihii beeraha lagu furaayey waa laga badbaadshay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leenahay kuwo kalaa dhiman, dadku istaagaana aa laga badbaadshay beeraha biyaha. Kuwa hadda xiranaa jira oo laga badbaadayo, yaan la furin. Kuwa dhinac meesha hadda taaganayo dhinacyadeenna, kuwa xiranna intay naga jiraan, kuwa furanna intay naga jiraan. Kuwa furanna ha la xiro, kuwa xiranna yaan la furin. Cod dheeraan ku sheegayna, ha laga tashado dadkaanu si ay mira ku goostaan. Ilaahay biyahan u keenay, nicmo kastoo timaada nusqaanteeday wadataa. Biyihii waxay naqaayaan khatar, siday u fiican yihiin, Ilaahay nimco keena u yihiin loogu begaayo, ay haddana waxay yihiin inay khatar keenaan dhacaysa khatartii. Marka annagu waxaan kada ka soo istaagnay, waxaan u taagnay mogta in khatar oo dadkan khatarku inaan la dagaalno, la shahaadno, meeshii aan ka qaban karno aan ka qaban. Biyihii aan rabnaa khatar naqo, waayo badarkay goosto haddana ay qaato. Walaxaan ka qabayna marka waa ka qabanay, alxamdulilah. Dadkaad u jeediinoo yooyoobka ahoo ciidamada ahoo cuntadoodu ay tahay mid xisaaban, dhiigoora iyo dheecaankoora meesha lagu jooga lagu xoreeyey.
Ha.
Xoola khaas ay dadka ka rabaan ma jirto. Dowladdu waxay ugu baaqday unbay ku siman yihiin, ay ku shaqayhayan. Niman waaweyn oo directore generaale ah, agaasimayaal guud iyo wasiir qaarkood iyo oo xafiiska madaxweynaha qaranka ka yimid dhulkan wax ka qabta oo dagaalka qayb ka soo noqda, waa taagtaagay. Ma sheegi karna wax lagu abaalmarsho, laakiin aniga waxaan qabaa in la abaalmarsho mar haddii dagaalkii ay aadeen ay ku guulaysteen, dalka ay ugu duulaameen ay qabteen. Waxaan aaminsanahay in abaalkoodii la gudayo. Qof kasta markay dadaasho, qof kasta markay dadaasho ee dadaalkeeda mirihiisu u soo baxaan, waxaan aaminsanahay abaalkeeda in hesho. Dadka shaqaalaha waxaa la siiya walax ujuraa markuu shaqada soo dhamaysto. Ilaahayna cidda caabudda oo ka cabsatahay sidaasoo kale waay, wixiise hore ka yeesho. Soonkana Ilaahay ajir ha naga siiyo, salaadana ha la dukado, Ilaahayna ha laga cabsado.
Waa.